Ilmaha sagaal waa aabahoodaa dhintay.
Sagaal carruura oo aabbahood dhintay ayay u shaqayn jirtay, balse hadda waa tabargab oo xanuun baa la soo dirsay. Hooyo Xaawo Xaaji Ibraahim waxay degan tahay guri cushado ka samaysan oo ku yaala xaafadda Buulabacli ee magaalada Gaalkacyo. Hooyo Xaawo waxay haysataa sagaal carruura oo agoona, kan ugu weyna uu yahay baraalis aan tuma soo kicin, iska badaa in goob caafimaad la geeye. Waxay sheegtay in iyadu ay u shaqayn jirtay carruurta, balse ay hadda tabar gabtay ayna xanuunsanayso.
Magaceyga waxaa la yiraahaa ku magac dheer Xaawo Xaaji Ibraahim. Waa sagaal kan ciyaal oo agoonta baan haystaay. Wax hadda oo hooshana ma haysto, ehel ma haysto. Cunugan 10 sano iga xanuunsan yahay, asagoo wuxuu iga xanuunsaday oo 10 jir, hadda 10 sano igu fadhiya, 20 jir weeye. Wax ii daawahana ma jiro, wax ehel male, wax asuure male. Asigoo ii shaqeyhayo oo saan iga noqday, kii aska weynaana xamaraab layga dilay. Anigii wuu ordaan ilmihii, anina waa sii xanuunsaday, waa sii dhul dhacay, waan jiranahay.
Bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayay hooyo Xaawo waxay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Waxaan u baahanahay in micnaha gargaar Ilaahay iyo gargaarka iyo gargaar bini aadanaba oon deg deg aan ku helo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.